Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain oon habeenkan caawa ah aan doonayno in aan kusoo qaadano dowladda waddankani Britain oo ban garaysay qorshihii ay la yimaadeen baarlamaanka Scotland oo ku saabsanaa in dhalinyarada da-dooda ay ka bilaabato 16 jirka ay markaasi genderkooda ay bedeli karaan, ama hadday doonayaan in ay nin uu yahay uu naag iska dhigi karo, hadday haweenay tahayna ay nin iska dhigi karto. Wararka Britain waxaa noo fududay ururka lagu magacaabo UKPHD oo runtii caawisa darawaliinta Soomaaliyeed waa tagasiida markuu culays uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In app-abka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yiraahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Looga dooday xaaladda ama go-aankii ugu dambeeyey oo ay gaareen baarlamaanka Scotland oo ku saabsanaa in dhalinyarada da-dooda ay 16-ka ay markaasi ay ka weyn tahay ay apply garaysan karaan in uu bedelo genderkiisa, oo micnihiisa uu yahay hadduu mister ahaa in uu miss iska dhigi karo, hadduu miss ahaana uu mister iska dhigi karo, ama af Soomaali ahaan hadday haweeney ay tahay in ay nin iska dhigi karto, hadday markaasi uu nin ahayna haween uu iska dhigi karo. Arrintan ayaa doodeeda waxay maanta ay ka bilaabatay baarlamaanka waddanka Ingiriiska markay ahayd 11-kii ilaa maanta 2-dii duhurnimo, islamarkaasina lagu codeeyey, islamarkaasina inta badan mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ay ban ay saareen in aysan Scotland aysan sharcigaasi aysan dhaqan gelin karin. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska oo muddooyinkii dambe arrintaas aad kaga hadlayay ayaa waxa uu sheegay in 16 jir da-diisa ay aad i aad u yar tahay, islamarkaasina mas-uuliyaddaasi inuu magaca uu bedelo, genderkiisana uu bedelo, inay tahay wax aad i aad u adag, islamarkaasina go'aanka ugu dambeeya ay gaari karaan baarlamaanka waddankan Ingiriiska. Oo codeyntii kadib ayaa markaasi cod aqlabiyad leh waxaa ku guulaystay mudanayaashii baarlamaanka ee kasoo horjeeday qorshihii 16 jirka uu markaasi uu ku bedelan lahaa genderkiisa. Taasina waxa ay markaasi ay guul weyn ay u tahay dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo cabsi weyn markaasi ka muujiyey go-aanka Scotland in ay markaasi ay fududayn doonto in ay Waleska iyo Irishka iyo England oo haatan aan ku nool nahay iyagana ay go-aankaasi gaaraan, taasna ay keento in halkaasi ay ku baaba'aan generation cusub oo markaasi mustaqbalkooda uu aada u wanaagsanaa. Scotland haweeneyda haysataa ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay arrintaana ay ka mid tahay dimuqraadinimada oo markaasi lagu tuntay, islamarkaasina England ee mar waliba ay awood u leedahay in ay go'aamo saan u xoog badan ay gaaraan, islamarkaasina ay mar waliba ay kasoo horjeestaan go'aamada ugu dambeeya ay gaaraan Scotland. Arrintani ayaa waxaad moodaa in golaha baarlamaanka haddii si aad u eegto oo ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, Muslim, Christian, Jewish, Hindu iyo ummado kale oo markaasi waddankan Britain ku nool, ay arrintani aad moodaa in ay hal ka noqdeen, islamarkaasina la diiday, ban-na laga dhigay in Scotland go-aankooda uu noqdo mid markaasi saameyn weyn ku yeesha bulshada ku nool waddankan Britain. Daad micnaheed waxa weeye go-aankii ugu dambeeyey ee Scotland ay gaaraan, England waa ay diiday oo ma bedeli karaan caruurta da-dooda ay markaasi ay ka bilaabato 16 jirka.
Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaan kale oo doonaynaa in aan kaga hadalno. Maalmihii ugu dambeeyey dadka baasaboorada bedelanaya aad iyo aad ayay u bateen, islamarkaasna online-ka ayaa waxaad moodaa inuu aad aad u kaga fudud yahay in qofka uu baasaboor uu ku bedesho. Bedelitaankan ayaa waxaa keenay kadib markii ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqeen in bisha February 2deeda sanadkan 2023-ka British basaboorka runtii la bedeli doono, qiimihiisana la kicin doono. Dadka badankooda ayaa markaas waxa ay ka doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursadan qiimaha ugu dambeeya ee ugu jaban ee British basaboorka lagu dhiibayo. Haddii markaasi aad British passport aad haysato, doonaysana inaad online aad ku bedelato, aad iyo aad ayuu kaga raqiisan yahay qiimaha kale ee markaasi boostada marka aad geyso. Haddii aad doonayso inaad baasaboorkaaga iska bedesho, islamarkaasina dad badan ayaa waxaa jira in baasaboorada iska yar haystaan, islamarkaasina marba haddii bisha January ay bilaabatay, bisha July dadka qaarkood ee holidayada ay booking garaystaan. British baasaboorka 6 bilood haddii ay markaasi ugu yaraan uu ka dhiman yahay, laguma ogolo in aad ku fly garayso oo caalamka aad ku tagto. Sidaasi darteeda, si uusan kaaga khasaarin tikidkaada bisha Juulay, iskuullada waddankan ay xiran yihiin, islamarkaasina inta badan la wada ogyahay in British basaboorka la bedeli doono, in aad xilligan aadka uu markaas qiimihiisa u jaban yahay ay apply garaysataan. Online-kana waa qiimaha ugu jaban ee markaasi ugu quruxda badan qofka uu ku buuxsan karo, islamarkaasina British basaboorkiisa uu ku dalban karo. Haddii aad markaasi doonaysa in aad bedelato, please waxaad gashaa government.uk, qaybta baasaboorada. Haddaad baasaboorka new aad ka dhiganaysid iyo haddii markaas xitaa 5 sano ay kaaga dhiman tahay, maadaama baasaboorkani la bedeli doono, in qofka uu markaas iska bedelo. Sidoo kale dadka haysta istaambooyinka warqadaha lagu darsado, inta badan Soomaalida wax ma qoraan oo warqada hadda layskuma qoro, inta badan WhatsAppkiyaa qabsaday. Laakiin dadka inta badan istaambooyinka meel dhigta oo asxaabtooda warqadaha weli u qora, walow dadka waayeelada u badan yihiin, ayaa istaambada waxaa la soo gabagabeynayaa tii boqoradda ay ku sawirnayd ilaa iyo bisha Juulaay ee fooda nagu soo haysa. Haddii markaas istaambooyinkaaga ay badan yihiin, fadlan waxaad tagaysaa post officeka, isla markaas istaambada waa iska celinaysaa, lacag ayaad markaas ay kugu bedelayaan. Haddii markaasi istaambada guriga ku taalla, waad isticmaali kartaa ilaa iyo 31-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2023-ka. Waa isbedelka ugu horeeya oo ay dowladda markaas ay ku sameynayso sawirkii boqoradda. Dadka qaarkood ayaa waxaa usoo dhac baasaboorkani cusub oo England oo aysan Yurubiyaanka ee markaasi ka mid ahayn. Waxa ay sheegeen in gudahoodasa haba yaraatay haatan laga joojiyey waxyaabihii reer boqortooyo lagu faaninayay. Daad micnihiis uu yahay baasaboorkaaga inaad British tahay markaas caddaynaya, isla markaasna aysan ka dhex muuqanin qoraalkii boqoradii geeriyootay ee waddankan Britain. Marka isbedeladaasoo idil qof walba waa inuu ishu haya. Lacagta 50p-ga ayaa hadda suuqa soo gashay oo lagu bilaabay lacagtii la bedelanaya ee reer boqortooyo, oo haatan waxaa ku sawiran King Charles. Waxay hadda ku bilaabatay dukaamada qaarkood in loo soo gudbiyo si markaasi tii hore ee boqoradda waddankan Ingiriiska ay ku sawirneyd markaasi la bedelo. Kadibna waxaa bilaabmaya shanta pound oo iyadana la bedeli doono, iyo lacagaha waddankan Ingiriiska oo ilaa iyo 50 keliya ee xaashida ay qabaan, oo markaasi isbedelkeeda uu sanadkan idil uu bilaabmayo. Marka hadday in case ay dhacdo in lagu dhawaaqo in lacagahaasi sawirka boqortooyada laga bedelo, haddii markaasi lacago badan oo cash aad guriga aad ku haysato, si tartiirtiib ah ayaad waxaad ku geyn kartaa bangiga. Bangiga markay gashana, taas gashay waa ay dhigayaan, tan cusub ayay markaasi qofka ee ugu bedelanaya marka uu doonayo inuu lacagtaasi uu la soo baxo. Daawadayaal, bisha Jamaatul Aakhir ayaa haatan waa 24, 1444-ka. Sida aad la socoto, waxaa la geli doonaa 3 bil oo muhiim ah, waa bisha Rajab, Shacbaan and Ramadan. Maadaama Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadan ay fooda nagu soo haysa, asxaabay, Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam waa uu ku duceysan jiray. Waxa uu dhihi jiray: "Allahuma baliqna shahr Ramadaan", Ilaahayow bisha barakaysan ee Ramadaan na gaarsii. Waxaan idiin soo xusuusinaya wax kale maha, dad badan ayaa waxay naga soo codsadeen in Ramadaanka ay aadaan waddanka Sacuudiga.
Ramadaanka aaditaankiisa culayska ugu weyn ee haatan jira, siiba waddankan Ingiriiska, waa tikidhadii oo qiimahooda uu aad iyo aad zaa'id u yahay. Su-aashaas aad baana loo soo weydiiya. Tikidhadii waddankani looga baxayay, islamarkaasina Maka iyo Madiina dhulkaasi lagu aadi lahaa oo baagajyada loo sameynayay, tikidka waxa uu marayaa kiisa ugu raqiisan, siiba diyaaradan ee Air Egypt ah, ayaa wuxuu marayaa 840 ilaa 850 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa tikidkii oo keliya. Markaa haddaaba tikidkii diyaaraddii ugu raqiisnayd oo ugu caateysnayd eeba 850 ay marayso Air Egypt, what do you think Saudi Airlines? Saudi Airlines 1150 ayay maraysaa bisha barakaysa ee Ramadaan. Diyaaradaha kale sida Turkiga 950, sidoo kale diyaaradan la yiraahdo Jordania, iyadana aada loo isticmaalo oo tikidkeeda 900 oo pound uu gaaray. Aad bay u adag tahay in markaasi baggagekii la habeeyo. Baggageyada inta badan waxaa loo baahan yahay ugu horeyntii ma aha in tikitka kowa in tikitka la hela, diyaaradahan lala heshiiya, maadaama qiimahooda cirkaas isku shareeraya oo batroolkii caalamka uu qaal uu noqday, shirkadaha qaarkoodna diyaaradahooda ay fadhiisiyeen si ay markaas xaaladan adaga caalamka lagu jiro ay markaas ay kaga badbaadaan, ayaa waxaa dhacday in tikidhadii Ramadaanka lagu aadi lahaa cimradu ay aad iyo aad qaali u yihiin. Hoteelkii baa kuusii dheer, waxaa kuusii dheer transportationkii gudaha wadanka Sacuudiga, waa baskii laga qaadan lahay magaalada Maka ilaa iyo Madiina, Maka loogu imaan lahay, haddana Madiina loogu imaan lahay, Maka ilaa iyo Jidda loogu imaan lahaa. Waxaa jirta meelo badan oo siyaarooyin la tago oo muhiima in qofka hadduuba Sacuudiga tago waaba fursada inuu ka faa'iidaysto. Marka baggage in la sameeyo xaaladda haatan lagu jiro aad bay u adag tahay. Marka asxaabay, qofkii doonaya inuu sii ogaado qiimaha tikidhada waxa uu gali karaa Googleka, qeybaha travelka kala duwan, waxa uu eegi karaa tikidhada heerka ay haatan ay marayaan. Ma aha mid ay agenciyada samaysanaya, hawadaas ayuu maraya. Teeda kale, hoteelada ee dadka Soomaalidu ay rabaan oo ah hoteelada Kacbada u dhow, waayo dadka Soomaalida inta badan waxa ay doonayaan qiimo aad u jaban, plus waxay doonayaan hotel five star ah. Laba shay israacay ma leh. Qofka hadduusan jeebka gacanta uusan gelinin, hoteelada Kacbada saaran ma seexan karo, waa very expensive. Marka haddii agencyga uu sameeyo baggage aada raqiis u ah, waxay noqonaysaa in ilaa iyo meel 5 ilaa iyo 10 minute loo soo lugeynayo. Marka taasoo dhan hadda maba jirto, tikidhadii alisku haysta. Markaa sidaas la socda, hala duceysto qof kale, qof waliba ha ku duceysto ducadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee "Allahuma ballighna shahru Ramadaan". Daawadayaal, wararka waddankan Britain iyo arrimaha bulshada oo markaas aan kusoo qaadanay bisha barakeysa Ramadaan iyo cimrada sida loo aadi lahaa, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa 17-ka bishii koowaad 2023-ka. Wararka waxaa idin akhrinaya anigoo Saalim Dhoor ah. Intaan warar ka bixin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa caruurta Soomaaliyeed culays ka saaran inuu Ilaah ka qaado. Caruurta markuu Ilaahay culayska uu ka qaado, waalidkan ay qaboobayaan. Marka caruurta loo duceeyo. Wiilasha ayaan dhihi jiray, xitaa waxaa la iigu soo qoray, waxaa niyahow Saalim Dhoore, wiilasha unbaa u duceysaa, laakiinse gabdhaha hore bay u duceysnaayeen, hablaha hore ayay u duceysnaayeen, ducadooda hore ayay u qaateen. Waayo hablaha Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, waa kuwa haatan kaaba inta yar ee haatan dadka qaarkood oo Soomaaliya ku nool ayba ku nool yihiin. Waa tan biil ka dirta, waa tan markay wax dhacaan soo cararta. Laakiinse wiilasha inta badan oo runtii aan nahay dhankaas aan kaga adagnahay, xitaa haddiina laga qaaday waxaa laga yaabaa inagoo jaraynayna in 30-ka doorna laga qaado. Laakiinse hablaha waa ay ducaysan yihiin. Ducada waxaan wiilasha ugu badaya, wiilasha waa wiilal socod badan, waa wiilal wareeg badan, waa wiilal waxaanu baranayna, waa wiilal doonaya inay nolosha ay runtii ay waqtiga iskaga dilaan waxaanan markaasi dani ugu jirin. Marka habeenkan caawa wiilasha iyo gabdhahaba Ilaaha barakee, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido, Ilaaha culayska ha ka qaado, waxbarashada ay ku jiraan Ilaaha u saqiro, qof waliba hamiga wanaagsan uu leeyahay Ilaaha u fududeeyo. Intii doonaysa inay soo cimraysato caruurta wadana, xaalad adag ayaa lagu jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culayskan dhanka tikidhada ka jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga qaado. Asxaabi, ducada qof waliba u baahan, idinkana ducaysta, anigana idiin soo duceyna, noona soo duceeya. Waxaan isku dhaafnaa wahuwa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.